بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جمل الوجود بإيجاد حضرة نبينا أكرم الخلق وصفوة العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله الذي أرسل هذا الرسول الأمي رحمة للأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أشرف عبد جاء بأشرف دين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي النفوس الزكية والمراتب العلية. أما بعد، أحبابta qiimaha badan, waxaa noo soo socotay muxaadaradii adilatu jawaazi alixtifaal bilmawlid almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa halkan ka gelaynaa kutubta laga qoray mawliidka nebiga calayhi salaatu wassalaam. Bal aan xusno xufaadda islaamka, hurmuudka culimada, raggii maaragta ugu cuslaa kutubta ay ka qoreen mawliidka nebiga calayhi salaatu wassalaam. Rag ay maaragtay xaqiiqadu tahay haddii aysan jiri lahayn tacliimta iyo daraasaadka ay reebeen, jiilalka ka dambeeya aysan si wanaagsan uga faa'iidaysan. Culimadan hadda aan sheegi doono waa culimadii islaamka hoggaanka u ahayd weeye, waa culimadii diinkana soo gaarsiiyey, haddii fikhi tahay, haddii usuul fikhi tahay, haddii axaadiistii nebiga tahay, haddii musdalaxi tahay, haddii maaragtaayay tafsiirkii qur-aanka, maaragtaayay siiradii nebiga calayhi salaatu wassalaam, siiradii saxaabada, taabi, waxaasoo dhan bana soo gaarsiiyey, naxwihii, balaaqadii, sarfigii, bayaankii, badiici iyo culumta la midkaa weeye. Culimadaasi kitaab mawliidka kitaab bay ka qoreen. Kow, Xusnu lmaqsad fii camali lmawlid, alimaamu Jalaaluddiin Asuyuuti maktabkaas kale weeye. Labo, almaaragtay Altanwiir fii mawlidi Albashiir Annadiir, waxaa iska leh Alxaafid Ibnu Dixya. Kitaabka saddexaad waxa weeye Nicmat lkubraa cala alcamali fi lmawlidi sayidi waladi Aadam, waxaa iska leh Alimaam Ibnu Xajar Alhaythami. Kitaabka afaraad Mawlid Lbarsanji, Jacfar Ibnu Xasan Albarsanji baa iskale weeye. Midka shanaad Bashaa'ir Lkhayr, Bashaa'ir Lakhyaar dheh, fii mawlidi Lmukhtaar, Muxamed Maadi Abul Casaa'im, sheekh la rabaa iskale kitaabkaasna. Kutubada mawliidka nabiga laga qoray calayhi salaatu wasalaam wax la soo koobi karo ma ahano, 20 kitaab wax ku dhow baan warqadan igu qoran arkahayaa wey. Waxaa marka gelahayaa su'aalo in badan bulshadu lagu wareeriyo oo ah: Nebi Muxamed ma samaynin. War Nebi Muxamed ma samaynin ma daliil bay noqoni kadhaa weeye? Su-aashaasaan ka jawaabhayaa marka. Haa, waa run, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam mawliidka muusan samaynin. Sida oo kale Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam muusan samaynin tartan qur-aan oo sanadla ah, ma amrin in maaragtaaye jamaaco lagu oogo Salaada tahajudka. Ma amrin in zakaatulfidriga lacag ahaan loo bixiyo, ma uusan sheegin maaragtaaye nabiga calayhi salaatu wasalaam tirsiga taariikhda hijrada ma samay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida oo kale ma amrin in qur-aanka la ururiyo, ma uusan ogeyn ururintiisa qur-aanka. Sida oo kale in axaadiista meel lagu kulmiyo maaragtay nabiga alayhi salaam kumuusan dardaarmin, muunasan ogeyn weeye. Laakiin dhammaantooda waa khayr oo aanu nebiga calayhi salaatu wasalaam samaynin wa. Intaad aan soo sheegay waryaahaaya oo dhihi karaa intaa Nebi Maxamedaa sameeyey, walow xadiis daciif ahba ha ku sheegee, wax sheegi kara ma jirto weeye. Sidee ayay khayr u tahay wax uu Nebi Maxamed samaynin calayhi salaatu wasalaam? War sidee khayr u tahay wuxuusan Nebi alayhi salatu wasalaam samaynin? Su-aashaan ka jawaabhayaa marka. Khaliifkii koowaad ee muslimiinta, Sayid Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu, waa ninku ku tilmaamay nabiga alayhi salatu wasalaam low waxa weeye qoraxna uma dhacdo umana soo baxdo axad ka fadli badan oo ka khayr badan Sayid Abubakar buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ninkii noocaas ah marka aan jawaabti su-aashiisi waata marka Ilaahay raala ka noqda, wuxuu yidhi Sayid Abubakar ayaa wuxuu u imaaday Sayid Cumar bin Khadaab, waxa uu ku yidhi: Abubakarow, qur-aanka ha la qoro oo hal kitaab ha lagu kulmiyo, maxaa yeelay asxaabtii qur-aanka xifdisanayd maalin walbo way dhimanayaan, way dhimanhayaan buu yidhi. Soo arag, Sayid Cumara dhahayaa, Sayid Abubakar ku dhahayaa weeye. Dabadeedna Sayid Abubakar baa wuxuu yidhi Cumar, su-aal ayuu weydiiyey Sayid Cumar, wuxuu yidhi: sidee baan u samaynaynaa wax aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u samaynin buu yidhi. Sayid Cumar wuxuu ku jawaabay: wallaahi waa arrin khayr ah. Sayid Abubakar waxa maaragtay wuxuu leeyahay arrintaa Sayid Cumar maaragtaaye igama day ilaa Ilaahay qalbigayga ku waasiciyey. Sayid Abubakar arrintii, Sayid Cumar arrintii uu celiyey ilaa Ilaahay qalbiga arrintii uu ku sharaxayo uu u waasiciyeelay wey subxaana wa tacaala. Ugu dambayntii waa uu aqbalay isagoo maaragtaaye garowsanaya hadalka Sayid Abubakar, kana duulaya aayaddii dhehaysay: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun, khayrka sameeya si aad u liibaantaan. Aayaddii dhehaysay ayuu raacay weeye. Haddii aan si kale u dhigno, Ilaahay waxa uu ku leeyahay Suuratul Xashri aayad 7aad: wamaa aataakum alrasuul fakhuduuhu, deedna wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulka wuxuu inala imaado qaata, wuxuu idinka reebana ka taga. Horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mawlid ma noola imaanin calayhi salaatu wasalaam, mana uusan naga reebin calayhi salaatu wasalam. Nabi alayhi salatu wasalaam labadoo midna Nabi alayhi salatu wasalaam muna noo samayn calayhi salaatu wasalaam. Ya wixii rasuulka idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebana kaara. Si lamida taas culimada ku xeel dheer usuulfiqiga waxay leeyihiin ma aha daliil sharci ah oo wax lagu xaaraanteyn karo arrintaas ah Nebi Maxamed sal alay slam. Nebi Maxamed ma samaynin, daliil wax lagu xaaraantaymi karo maaha. Maxaa yeele Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jaamacad ma ogey, iskuul ma ogey calayhi salaatu wasalaam, teleefoonaha casriga ah aan wadanno Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ma ogey. Waxaan amsayd u isticmaalno mikrofoonada iyo waxaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ma ogey. Ayadoo uusan Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ogeyn yaa haddana la maaragta isticmaalna, sababtoo ah wax oo sharci oo xaaraamtaynaya ma jirto, wax oo xaaraam ka dhigaya ma jirto. Haddii maaragta waddadii loo isticmaal sharci islam la waafajiyo, wax xaaraamtaynaya ma jirto wey. Sidaa daraaddeed marka suubanaha calayhi salaatu wasalaam xafladiisa waan weyneyneynaa. Marka nimanka naga soo jeedaan waxaan leenahay caradiina ku dhinta, laakiin waxaa idiin sheegaynaa.
Nebi Maxamed sanad walbo inaan kor usii qaadno, arrintii sii weynayno mooye, marna kama tanaasulayno, kamana laabanayno, dibna ogama noqonayno xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaa fariin aan usii raacinahayaa dhalinyarada Ahlusunnati Waljamaaca meel walbay joogaan. Dhalinyaro, yaan laydin qaldin, yaan laydin wareerinin, yuusan idin wareerinin oday lacag Sacuudi ka soo qaatay, yuusan idin wareerinin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa nebigaaga, waa nuurkaaga, waa ninkii waxaa weeye jannada maaragtay furaheeda kuu furi lahaa, waa isaga, waa axadkii maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam shafeecadiisa maaragtay aan sugaynay. Ani waxaan la yaabanahay maalinka qiyaamo markii la tago, ambiyadii oo dhanba waxay dhihi anaga ma shafeecayne, nimankan Ilaahay ku imtixaamay nebiga un korkiisa saaran ee ku haya maanta dhan looma ixtifaali karo. Maalinka qiyaamo meeshay aadi doonaan unba aan la yaabanahay, garani maayo, walla xisaab maysay taallahay ogow. Waxaan kaloo dardaarmayaa macallimiinta dugsiyada Qur-aanka dhiga. Macallimiinow, kheyr Allah idin siiyee, dugsiga fasaxa maalinka mawlidka ah. Sheekhan Sheekh Maxidig saas ku dardaarmay, maalinka mawlidka ah ee lagu dhigahayo meelaha xafladaha lagu dhigahayo, ilmaha fasaxa si ay xafladaha u aadaan, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waxaan mar walba aan isku dardaarmaynaa inaanan la fiirinin oon la milicsanin nimanka iska qaylinahaya ee nebiga calayhi salaatu wasalaam carada ay u qabaan darteeda dhahayaan mawliidkiisa waa shirki iyo waa xaaraam iyo waa khuraafaad. Nin waalan lalama waasho, ee nin waalan geent lagu xiraa Qur-aan la saaraa. Marka walaalayaal, aan iska ilaalinno nimankaas ayaga ah, insha Allahu tacaala. Muxaadaradii aan soo wadnayna intaasi baan kusoo gabagabaynaynaa. Allaha nagu anfaco, Allahana fahamsiiyo xaqa, Allahana waafajiyo baatilkana gees Allaha naga mariyo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.